Iyadoo deegaanada Puntland dhammaantood looga diyaargaroobayo u diyaargarowga ama u dabaaldega xuska 1da Ogost oo ku beegan xilligii la aasaasay Puntland 1998-dii, ayaa shacabka xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxa ay ka mid yihiin deegaanada aadka looga dareemayo u diyaargarowgooda. Shacabka ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan horumaradii la gaadhay intii Puntland ay jirtay, iyadoo ay ku jiraan shacabka aanu la hadalnay barnaamijka Tabiyaha TV-gan aan idinku soo gudbin doono kuwii magangelyada ama u yimaaday ee Puntland, sida ay qaybta dhinaca nabadda ee ugu horumarin lahaayeen ganacsigooda iyo deganaansho inay ka helaan, oo ka yimid gobollo kala duwan sida koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Aad xubintan ama warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdallah.
Maalmaha kooban ee ka hadhay xuska 1da Ogost, aasaaskii dowladda Puntland iyo ka hadalka bulshada qaybaheeda kala duwan ee weyneynta maalintan waa kuwo isla socda. Waxgarad, aqoon-yahan iyo arday waxay si wadajira uga hadlayaan maalintan xuska ah, sida ay ku soo bilaabatay, isbedeladii kala duwanaa ee dhacay tanii markii dhidibada loo aasay dowladda Puntland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin TV-ga Puntland. Maantana waxa weeyaan de maalin aad iyo aad u qiimo badan. Alxamdulilah, dee dad isima ah, dad cuqaal ah, dad waxgarad ah baa waddanku lahaa. Waa dadkii markay isu tageen oo ay noqdeen dad tashaday, ergooyin tiro badan la geeyey meesha la yidhaahdo Garowe, muddo loo fadhiyey warkaas, waxaa soo baxay wax aad aad u wanaagsan. Waxaa jiray mar walba horta dadkani waxay lahaayeen dad ay u noqdaan marjic baa jiri jiray wax la yidhaahdo oo isimo ah. Isimaduna waxa weeye mar kasta waxay lahaayeen wada tashi, wada socod, waxay lahaayeen nabadoonno waxgala, aqoon-yahan. Waddanku dee dad buu lahaa. Haddana waxaana dee kolley iyo kolley mar walba dadkaas soo horumarinayay. Maantana haddee wax lagu tashan karo oo nidaam ah oo dowladihii Soomaaliyadii kaleeto oo maamuladii kaleeto iyo gobolladii kaleetana ay kaga daydeen baa maanta haysanaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, horumar iyo khayrna waa sii rajeynayna.
Waa gartay. Intaa hadda ay dowladda Puntland ay jirto, dhinacyada la eego, marka la eego ganacsiga iyo waxa weeye waxbarashada iyo bal ka war, markii la eego horumar ma intee laga gaaray?
Niyahow, xagga waxbarashada iyadoo de waaba dhisannahay, maasha Allah, dee dhinac walbaba waa ka fiicannahay, walow ay iska jiraan gaabab oo ku saabsan xagga waxbarashada ah. Laakiin tan ganacsiga ah, ganacsigu tartan baa jira dunida. Waxa weeyaan dhinac walba waxbay leedahay, kaabayaasha, jidadka, dekedaha, dalka waxa laga dhoofinayo oo xoogga la saaro oo waxa la dhoofinayo lagu talagalo in si income u soo galo dalka. Waxa dhoofaya badanaa dee waxa weeyaan waxa soo degaya ba hadda inooga badan innaga. Waxaanba ma dhoofino, waxbaana soo dega. Waxaa soo dega dee waa iska dhaqaala burbur. Waxaa muhiima waxaynu dhoofsanno. Marka waxba saasoo dhoof hadda la yidhaahdo ma jiro. Ka sanad ka sanad baa umalaynaya baa ari waxaa la geeyaa Sacuudiga. Innagu waxaynu gaar u lahayn dhinaca beeyada iyo dhinaca mataqaanaa beeraha oo hadda soo kordhaya iyo yacni waxyaalo badan oo khayr ah oo hadda la saadaalin karo oo soo kordha waa jiraan.
Dowladda Puntland waa la isugu yimid. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf meel buu marayey, xilligii Cadde Muusena meel buu marayey, xilligii Presidente Farolana meel buu marayey, Titorgas xilligiisii meel buu marayey, maantana meel buu maraya. Nin walba meel buu ka soo qaaday, meel buuna geynayay, maantana meel fiican buu marayaa.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Xasan Qaal. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso, islamarkaana ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo Puntland iyo asaaskeedii, Puntland waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1998-dii, muddo hadda laga joogo ku dhowaad dhowr iyo 20 sano. Intaasna waxay soo qaaday tallaabooyin kala duwan oo horumarineed. Waxaa soo maray maamulo kala duwan. Sidaas oo ay tahay, Puntland waxa weeyaan hooyadii federaalka Soomaaliya ama hooyadii Puntland Soomaaliya. Dabcan waa maamulka ugu horreeyey oo lagu raadiyey midnimo Soomaaliyeed, kana shaqeeyey sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, islamarkaana loo midayn lahaa. Puntland haatan waxaa qabtay oo madax u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni waa nin aragti siyaasadeed oo mataqaana taabagal ah leh. Waxaan soo dhaweynayaa sanad guradii aasaaska Puntland oo soo fool leh oo 1da Agost insha Allah oo maalmo kooban ayna ka xigaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland hambalyo, hambalyo. 1da Agosto waa soo dhaweynaynaa.
Haddaan nahay dhalinyarada, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Puntland, gaar ahaan magaalo ganacsiga Boosaaso.
Waxaan leenahay dadka reer Puntland inay madaxweynahooda ay la shaqeeyaan, ayna garab istaagaan si loo gaaro horumar. Mar kastaba dowlad kastaba meel bay wax gaarsiinaysaa, cid baa ka qaadaysaa. Waxaa rabaa dadku inay la shaqeeyaan madaxweynahooda iyo cidda magaraysa xukuumadda dowladda Puntland ay wakiilato, ay ku kalsoon tahay horumarka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inay soo mariso wixii development oo horumar ay ugu talagashay dowladda Puntland, inay si toos u soo mariso si dowladda Puntland ay shicibkeeda ugu soo bandhigto wixii magaraysa horumar ah. Dowladda Puntland in khalkhal la geliyo suurtagal maaha, mana aqbalayno shicibka reer Puntland, maxaa yeelay dowladda Puntland waa dowlad ay ku midoobeen haweenta reer Puntland. Waxaan noo daana waxaan haysanaa iftiin nabadgelyo. Uma baahnin nabadgelyadaas iyo iftiinkaas naga burburiyo. Ciddii wax ku taraysa waa inay soo madhaan nidaam dowladda Puntland. Walaalayaal.
Sayid Cali Ibraahim waxa uu ka mid yahay waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu iiga sheekeeyey taariikh ahaan waxa uu ka xasuusto waayihii uu soo galay Puntland iyo doorka dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay ku yeesheen dhinacyada ganacsiga iyo adeegyada kale.
Anugu waxaan imid Puntland 2000, 2000, iyadoo jirto, laakiin aanay gaarin horumarka iyo dowladnimada iyo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaan maanta ay Puntland ku faanayso ay weli gaarin baan joogay. Inta Puntland soo qaangaaraysay, soo tukubaysay, ilaa iyo haddeer ay gaarto xeerka la dhihi karo, waxaan isdhihi karnaa maantay Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada ku jira Soomaaliya dhammaan hormuudkooda, maamulka uga tayo fiican, maamulka ugu horumar wanaagsan, maamulka maanta run ahaantii dhisay hooyadii federaalka Soomaaliya ahaa. Dhammaan waa la socday. Runtii siyaasaduna waxa weeye intaan joogay Puntland in badan baa kula socday.
Waa garta, maadaama aad ka mid tahay dadka reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ka waran isbeddelka dhanka ganacsiga, maadaama idinku aad saameyn togan ku leedihiin?
Maasha Allah, su-aal aada u fiican baad weydiisay. Annaga haddii aan nahay dadka heeb ahaan kusoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degana Puntland, horumarka Puntland ay gaartay wax badan baan ku leenahay. Annagana waxa weeye wax badan baraare iyo khayr iyo faa'iida baan ka helnay Puntland dhisideeda iyo horumarkeeda iyo waxa weeye tallaabada ay horey u qaadayna waxa weeye waxaan ku leeyahay door muhiima baan ka qaadanay. Sababtu waxay tahay ganacsigu aad buu muhiim u yahay. Ganacsiga magaalo xeebeedka Puntland Boosaaso, magaalada haddeer aan joogno, ganacsigeeda haddii loo fiirsho waxaa la odhan karaa saddex kameeloodoo meel waa dadka kusoo jeeda reer Koonfur Galbeed.
Cabdirasaaq Cabdallah, barnaamijka Tabiya TV-ga, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.